Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo heer degmo, iyo dhammaan madax dhaqameedka sharafta leh ee reer Boorama ama gobolka Awdal guud ahaantii, waxaan run ahaantii ka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee maanta madaxweynaha iyo wafdigiisa aa soo dhoweyseen. Waxaana runtii farxad ah xukuumaddu iyadoo bilow ah, waxaa la yidhi marka jiilaalka laga soo baxo ee roobka koowaad do-o, waxaa la idhaahdaa gorogoro. Roobku markuu do-o ee weli aanu doogna soo saarin, gorogoraa la yidhaahdaayo xooluhu ma afdhigaane, way socdaanoo way yaacaan. Waxaan ku faraxsanay inaynu xilligii gorogorada ku xasilnay. Marka reerku saani u degay ee roobku degay ee la laxosgooyana, waxaan rajaynayaa inaynu haddii Ilaha idhaahdo barwaaqo geli doono insha Allah. Ballanqaadka waxaa loo galaa in la fuliyo. Waxaanan ku faraxsannahay inuu madaxweyne inoo yahay madaxweyne ballantiisa ka soo baxa oo cahdiga uu dadkiisa la galo ay gubto, ay damaqdo, ay culays ku hayso, uu ka fekero sidii uu u gudan lahaa wixii uu dadkiisa ugu ballan qaaday markii uu codka ka doonayey. Halkan madaxweynuhu wuu yimi, reer Awdal cod bay weydiisteen, ayuu weydiistay isagoo musharaxa, si gobonnimole bay uga jawaabeen. Waxaan filayaa gobonnimadii madaxweynahana maanta inay reer Awdal ka hayaan. Si guudna siyaasadda xukuumaddu laba wax bay ku fadhidaa. Ka koowaad waa in midnimada iyo wadajirka Somaliland la ilaaliyo, waa wadajir. Ka labaadna waa waxqabad, in wixii meel looga raadin kara ee dunida aynu ka heli karnana laga doono, hadday maalgashi tiyo hadday mucaawino tahay, waxa aynu inagu leenahay aynu haysanana si fiican loo maamulo oo dabadeetana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo loo gaadhsiiyo.